Waa gartay.
Qac baa kaa yeedhay. Aada weyn Farxiya, shukran, jazaakum Allahu khayr. Sawirka adigu aad leedahay sawirka bixi. Nin Amerikaana oo sawirkiisa aad soo qaadatay oo Hollywood ku jira oo dadku wada yaqaano, saasaan u egahay hana dhihin. Shiiqaal kuwa aan hadda ka soo tegey diinta lagu islaamo 20 ninay dhammaayeen, 20, hal nin oo cadna kuma jiro. Ha marka kala qaad shiiqaasha iyo waxaad kala qaartaa iyo reer Xamarka kala saar, noo kala saar.
Ayo, ma aragtaa? Ma aragtaa sawirkeyga? Kutusaa ukaadi.
Waxba ma arka aniga.
Waa kutusaa, ukaadi hal daqiiqo.
Wejigaagaa geyn kartaa, wejigaagaa geyn kartaa.
War iyo isqaawinin iyo isqaawinin, dad ciyaal suuqiina jiraane.
Maya, maya, aniga isma qaawinayo inaad
Fiiri, horta shiiqaasha annaga nala degto dadaas dhaldhalayo ilaa Xaradheere iyo meel kasta isla degna waa kowdha goboladaas dhexe dadkaa dega waa isku wada midab, laakiin Soomaaliya cadaanka horta Soomaaliya maxay u raadshaan? Mana ii sheegi kartiin? Annagu ilaa Soomaaliyana Carabna ma nihini, ma iga dhaadhici kartiin?
Aada weyn, waa midda loo baahan yahay laga jawaabo dadka iscadiyey bay u taala.
Yaa. Anigu raggii hore waxaa arki jiray goboladaas dhexe naagta madoobo gaaban iisoo arigu dhihi jiray nin karmeed oo ilmiligs dhala inay dhashaa. Soomaalida cadaanka raadinaysa waaba dhalan gadoomi doonaana u maleeyay sidooda.
Marka ma dhalan gadoomayaan, sababtoo ah wixii waa waxaad ismarisay maaha.
Ayo, iweyney, iweyney. Iweyney, iweyney, ma ninkaas ahay anigu saaxiib.
Wixii waa waxaad ismarisay, ma ogtahay?
Habar Gidir dad dhan oo waxaa jira haddeer annaga lafa dhan oo dad madmadoow iyo dad cadcadba, dad cadcad ku baday. Hadda cayrka ree ayaalahoo kaleeto qurbac niman la yidhaahdo dad madmadow ku yaryihiinaa jiro.
Miya aragtaa?
Fiiri bari haddaad tagta Habar Gidirta degan dad cadow waaweyn oo laf waaweyn waaye.
Okay, ukaadi abbaay Farxiya, ukaadi Farxiya, ukaadi. Okay, aniga ninkaasa ahay. Haddaan rabtana kaamirada kuu furan karaa. Quruxdu waa Alle ku sii, waa moogiye kareem la marsada ma ahan inaad ma fahante? Marka qurux laga hadlaayo qof walbaba Alla subxaana watacaala intuu siiyey inuu ku qanco waaye.
Waa garta.
Adiga intaasoo maanta ku siiyey inaad ku qanacdid waaye, ma fahante?
Okay, midaasi waa midda aan caawa marka barnaamijka aan leenahay qofku waa inuu isagu isku qanacsan yahay, waxa uu yahay waa inuu ku qanacsan yahay. Quruxda Ilaahay siiyey, gaabnida Ilaahay siiyey, madoobida Allah siiyey. Hana idhihin shiiqaashoo dhan baa wada cad. Anigu hadda niman 40 rag nin ku dhow oo gar ku jiray oo wada madoobaan hadda ka soo kacay right now. Marka shiiqaal dadku waxay isku qaldaan shiiqaal iyo gandarshe, nimanka gandarshe la yidhahdo iyo nimanka reer Xamarka la yidhaahdo ee barawaanida ah ayaa la isku qaldaa horta, oo shiiqaalimo wada cadcadda. Waxaan garanayaa wiilal ilma adeera oo hadda xaafaddaanaan deganahay degan, laba wiil oo isku aabbaa iyo wiil aabbagooniya. Labada wiil ee isku aabbaha waa cadcad yihiin xaqiiqa, wiilka kale ee ilaadeerka la ahna waa madow yahay, waa madow yahay. Soo ma fahmin? Laba ninoo wada dhalataa kala madoobaan karta, kala caddaan karta, laakiin most of the people aan waxaan u baahannahay, war dadkaani ma dadka haddii maraha bulshada dadkooda ku jira, haddii maalin sida hadda saan dadkan loo qabtay loo qabto, ma isagoo qurux badanoo imaanaa mise isagoo digsi dabadii u eg oo imaanaa? Waa xaqiiqa moogtahay. Dadka maanta la qabtay waxaa sheekada keenay oo dhaliyey inay iscadeeyeen ama ismadoobeeyeen looma qaban, dhaqan xumo kalaa loo xiray. Laakiin xikmadda meesha ku jirtay baa waxay tahay dadkaas xilligii la qabanayay filter kaamirada lagu qabtay filter ma lahayn, lama filterayn, caadi straight loogu qabtay. Maxay soo baxeen? Waxay ahaayeen waxay baraha bulshada ku joogeen waxaan ahayn ayay soo baxeen. Marka qofka hadduu kaamira caadiya isku soo qaban lahaa, dadka Soomaalida inta badan marka ay Facebook ama TikTok ay soo galayaan, kaamira caadi ah oo normal ah oo straight ah iskama soo qaadaan sawir. Waa inuu issoo filter gareeyaa, waa inuu wax soo bedbedelaa.
Abo fiiri, gabdhaha dhan way wada madoobaayeen, ma fahantay? Ee gabdhaha qaaraa la soo qaatay.
Sax.
Horta ninkaana inuu ka hadla naagaha horta ceebay ku tahay oo dhar dhigtay. Tan labaad gabadhan ku dhahooso ee nin fool xunaa tahay maanta ma adiga Daahir Calasow yaa qurux badan, Ilaahay ka baqay, adaa ka qurux badan.
War anigu waan is ogahay inaan qurux inaan fool xumahay, anaa is og.
Haa, marka aniga dadka aniga naag abgaala ahay, raggeyga rag cadaan, rag cad iyo madow waa iskugu jirnaa dadkeena, ma fahantay?
Ma soo nin Soomaali eh siduu egyahay u eg tahay. Marka aan Ilaahay ka baqo muslim ee xadhin.
Yaa Zahra, maxaa dhahday?
Laakiin ragga waxaan dheernahayo saddex lugoodoo waxaan qabnaa dheerdheer,
Nin Soomaali eh siduu egyahay aa u eg tahay. Been yaan lagaa dhaadhacsiinin. Ma fahan?
saddex lugoodoo dheerdheeraan qabnaa, ma fahantay?
Kaamira ma waraa filter baa ku dhex jiro, ani filter baa ku dhex jiro hadda.
Wixii ku dhawaa fool xun tahay waa qaldi.
Haa, filter Dadkaa ku sheegaya, shacabka Soomaaliyeed baa ku sheegaya.
Maya wallaahi filter kuma dhex jiro, filter kuma dhex jiro, wallaahi oo billahi talaa filter kuma dhex jiro. Qof walbaba siduu Ilaahay u dhaliyay inuu ku qanco waa saaxiib, ma fahan?
Dee waad caddahay laguma dhihi karo. Fiiri, hadda waad caddahay laguma dhihi karo.
Maba cadiba, cadaanba ma ahan dee, cadaan ma ahan ee waxaa horta laga hadlaya, ma fahante?
Exactly.
Midibka waa Alle kuu dhaliy waa, ma fahante? Qof kasta wuxuu Alle u dhaliyo waa inuuna ku qanco waa. Dadka filterka isticmaala waa dumarka, dumarkana waa loogu talagalay inay isqurxiyaan. Walaa yaziina ziinatahunna ilaa la bucuulatahunna oo Ilaahi subxaana watacaala yidhi, ma fahante?
Okay,
Dumarka waa loogu talagalay,
Marka
haddaan maanta aniga TikTok
laakiin
Fiiri,
fiiri,
xildhibaane.
kaamirada haddaa isku qurxisid, hadhow qofkii live ku arkaa, liveka maxaa sameynaya marka?
hadda TikTok fiiri, hadda TikTokan kaa bartay.
Ii sheeg. Ilaa filterka ama ku daba soconayo live.
Haa, midda aan ka hadlayna waa middaas. Hadda TikTokan kaa arkay, waa qurux badan tahay.
Waa inaan livekayga ani aan ku kalsoonaada.
Kabacdi magaaladan tegey, magaaladan kugula kulmay, waan ku garan waayey. Anaa ku garan waayey because TikTokan kugu aqaanaa, filteran kugu aqaanaa, mogtahay.
Taas adigaaba qalad iska galaya.
Okay, haddow magaalada markaan kugu arko waan ku garan waayey. Haddaa isu kay sheegto tiraahdo hebel baan ahay, hebel baan ahay, oo yaa tahay hebel, hebelkee? Dee hebelka TikToka ku jira ama Facebooka ku jiraan ahay. Macnaha waxaa ii soo baxaysa naftaada inaad jiid garaysay ood been u sheegtay, identitygaaga inaad gubtayba
Dacarow,
Xildhibaane, ani waa ka dhacaye, waa ka dhacaye xildhibaane.
adigu aad.
Adaa isqiyaamo wey, adaa isqiyaamo.
Muxuu ahaay, gabdhaha filterka waa loogu talagalay, ma fahantay?
hal maraan kuu sheegaa, hal mar mahmaha.
Laakiin waxaa ka hadal ragga filterka suga baa Farxiyo. Waxaa ka hadashaa ragga filterka maalin walba xirtaan, kuwaas meegag filter la'aan inaa la qaadatidaan rabnaa, ma fahantay? Waan kusoo dhaweyneynaa no.
Ani may soo qabsanayaanba, anaa runta kuu sheegaa. Fiiri, fiiri, raggan baafiyey, raggan TikTok, raggan TikTok ka qaylinaya, wallaahi
Dacarow, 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 dhegayso. Maahmaha Soomaaliyada
Farxiyo, ukaada, ukaada, ha hadla inaad ukaada.
oo billaahi waa baafiyey, waa baafiyey qaarkood.
hal maraan u sheegaa. Maahmaha Soomaalida waxay tiri: nin qurxoonna naagtaada uga baq, nin foolxunna naftaada uga baq. Quruxda iyo foolxumada nin walba qiimihiisu gadaa.
Qurux waa diin, soo qabo gabadhay ugu qoran tahay Dacarow.
Laakiin anigu hadda naag weynahay, laakiin waagii aan yaraa nin cad maba haweysan jirin. Waxaa moodi jiray in wax kasi ka yihiin.
Niga nin walba ninka oo ka madoo yahay aan jeclaadaa.
Waana idin salaamay.
Nin cad weligay maba shukaansadaba. Nin walba nin uulo dhuxula waan jeclahay, Ilaahay amarkiisa. Laakiin waxaa rabnaa xildhibaane inaa nimanka meegaga oo ala qaadatid bilaa filter, halaasa kugu soo dhaweynayaa.
Qurux waa diin, gabadhay ugu qoran tahay soo qabay, soo qabay kuleedahay.
Ma soo qabsan karaan beentood. Wallaahi ma soo qabsan karaan, wallaahi wallaahi ma soo qabsan karaan.
Assalaamu calaykum.
Iyo billaahi iyo tallaahi yaan ku dhahay, nin bilaa mayg, nin bilaa filtera, ragga TikTok iyo mediaha ku jira bilaa filter ma soo geli karaan. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa xaqiiqada kuu geynaa.
Daaro mala
Macnaha ma aaminsana haddii kaamirada Hodan Janna waa lagu maqlaa, soo dhowow.
ma fiican tahay walaal, see tahay? Ma adigaa falxumo lagugu caayay? Ninkaa qurux badan maba jire. War way iska hadleen.
Aad iyo aad baan u sheecanaysa.
Yaa isugu adig, wallaahi bilaahi waa la
Maya, aniga la iguma caynin, aniga la iguma caynin. Fiiri,
ha
aniga la iguma caynin, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka maanta dad TikToka ku jiro oo aad u malaynaysay inay cad yihiin ama ay qurux badan yihiin, aa maanta booliisku qabtay. Markuu boolisku qabtay, boolisku video bay ka qaadeen. Videogii iyo videoyadii iyo sawiradii ay ka duubeen iyo kuwii horey TikToka ku joogeen waxay noqdeen before iyo after.
Waa la kala waaba.
Maanta markii sawirka laga qaaday, foolxumadoodaa soo baxday, madowgoodaa soo baxay.
Caawa topiga anaa saxaaya.
Daahir Cali Suuqa soo qaatay.
Ninka la yidhaahdo Dacarow, topiga Dacarow, topiga waxaa nooga dhigtaa falanqeynaa sameynaynaa.
Meeshaasaan anigu ka soo dheexday quruxda marka. Maya, horta ummad
Dacarow, falanqeyn baa sameynaynaa.
haa, macnaha waa falaqaynayna, waa sidaan dee kuu wadaba, adigu si kale haddaad u
Wiil yar.
Ha
qaadatay marka, laakiin falaqaynta aan samaynaynaa waxay tahay war dadka TikTok.
Maya, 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 arrinkaas ma ahanba, arrin kaloo ka weynaan ku hayaa oo ah horta qaabkay ku dhici kartaa wiil yar oo aan weli guursan, nolosha hataa macaankeeda arkin, oo dhalinyaro ah oo ciyaal TikTok ah, hadal yar uu yiray beelweynta Hawiye inay ku kala go'aan oo ay maanta isku qalbi gaaraan, qaabkee ku dhici kartaa?
ilma dhici karaa arrintaas walaal.
Wiil Majeerteena oo dhalinyaro ah oo TikToker ah baa wuxuu yiri Xamar hebel baa iska leh oo only that
Weliba lix iyo toban sano uu jiraa, 16 years old, waa teenage xataa.
you know Okay, waxaa u baahan in laga hadlo in adeer arrinkaas ah soomaa naga daa arrinkan iscadeynta iyo quruxdu ay u taalla wixii iscadeeyay kiimika ismariyo.
Muxuu yidhi?
Waa idinka baxaya labada.
Bal arrinkaas aan falanqeyno, dadkana way joogaan, dadkana soo qaqabo. Qaabkee u aragtaa? Qof walba oo fikirkiisa ha ka dhiibto, ma fahanti?
Haye, labadaba wax baan ka dhahayaa, labadaba wax baan idinka dhahayaa, waan idinka dhacaya, ma fahanti? Horta tii hore waxa weeye Annaga Soomaali baan nahay.
Sax, ku soco.
Soomaali oo dhanna waa dad isku wada kalara. Qabiilkaasaan ka dhasho, qabiilkaasa cad iyo qabiilka wax alla ilaahay cad waxaa la dhihi karaa maybe reer Xamarka. Inteenoo kale dad iswada leh baan nahay oo isku wada kalaro, isku wada dhiiga ah oo isku wada dad ah. Waxaan qabiilka lagu sheegaya waxaan dhani waa been, ma fahanto? Kulligan maanta aniga hadda haddaan qabiilkayga sheegto kale, waxaan leeyahay gabar Warsangeli ah, Warsangeli Daarood ah. Haddii intaasoo qabiil ay soo ag istaago, waa isku wada egnaa. Dad madow baan nahay, dad wada madow u badan baynu nahay oo kalar weliba madow ma kalar maariinoo qurux badan baynu leenahay oo adduunyada aanba la heli karin, ma fahanti? Caddaantan iyo waxaan annagu uma dhalan, Carabna ma nihin.
Sax.
Taas waa halkeeda. Filterkan tan kale oo la leeyahay
Dacara waa ku salaamay dhammaantiin.
Waa idinka qaaday, soo dhawaada.
wiil baa intuu qabiil ku kala gooyana qabiil.
Qof baa hadlaya, muud yara gala.
Fiiri, tan kaloo la leeyahay wiil yar baa erey yidhaahday oo Hawiye oo dhan baa isku dagaalo ku kala go'ayna, meelaha waa kama maqlay. Horta Hawiye kuma kala go'ina, waxa weeye dad waxaan TikToka dadkan fadhiya oo lacagta ka sameeya oo ummadda raba inay isku diraan oo waxsan ay afkooda ka soo bixin oo alla ka baq meel soo dhigtay yaa oo waxa xun oo biib oo buunbuuninaya.
Dadka TikTok joogo Soomaalida waxay u isticmaalaan qabiil, qabiil ma aha.
Waxa weeye waa dadka horta in la iska qabtaa. Dadka Soomaali naloo soo diray oo naga shaqaysanayo oo intaa wax isku dirayo oo iyagu oo Daahir Calasow ka mid yahay, intaa waanu inkaaraynaa. Inkaartayada meeshay ka marto maba naqaane, horta Allaha naga qabto. Waa dadka sababay daraadna wiil masaakiina oo dhakhtar ah oo masaakiina oo weliba xiska ka xanuunsan inay naaga bahala ah, kuwaas naaga lama dhihi karee, islaamna lama dhihi karee, bahalaha inay qashaan. Maxaa ku soo xigay? Wiil yaroo 12 sano jir ah in inta la qasho haddana lagu kordhaanteeyo. War xaggaynu u soconnaa? Muslimiin ma nihin miya? Horta Soomaali haddaan nahay waxa xun baynu ku faanaa, moogtahay?
Soomaalida muslimnimadaa ku yaraatay.
Waxa xun maxaynu ku faanaa? Faan hadda dadkaa waxa sameeya haddii la bahalayn lahaa oo la iska ceyrin lahaa oo la dhihi lahaa yaan laga guursan dad islaama oo qurux badan oo fiican oo nasab ah oo Ilaahay ka baqaa la leeyahay lagama guursado qabiilkan, kuwaas oo kale ahayd in waxba lagu darsan lagana guursan. Wixii waxaa sameeyaba in la jaray ahayd. Marka ma garanayno meeshaan u soconno iyo waxa naga si ah, waxa lagu faanay iyo wax kalaa jirta. Ma waxa lagu faanaa dad baa ya.
Taas marka aan okay, barnaamijka markaynu halkaa geynay, anigu horta hal arrin baan u arkaa, dhammaantiinna iga raalli ahaada. Hal arrin baan u arkaa. Dadka TikTok ee maanta la leeyahay wiil yar baa wuxuu isku duray laba reer buu isku baabi'in gaaray la leeyahay, baan rabaa inaan wax idinka idhaahdo.
Ku soco, ku soco laa dheere.
Nimayahow, horta Soomaalidu runta isuma sheegto. Qof baad arkaysaa qaldan oo reerkaaga ah, markaasaad garab istaagaysaa. Ii kaadiya. Qof reerkaaga oo qaldan baad arkaysaa, markaasaad qabyaalad ku garab istaagaysaa, dembigiisii baad rabtaa inaad daboosho. Maanta oo u dambaysay waxaan dhegaysanayay oday waayeela oo gabadh walaashiisa inta dhinaciisa soo istaajiyey, ninkaa weliba lagu sheegayo abwaan lagu sheegayo, oo leh: "Shiiqaalay, gabadhan baanu ninkii idinkugu bedelaynaa, ama disha ama guba ama guursada" leh. Okay, gabadha uu leeyahay hala qaata shiiqaalay ee uu wejiga ka faydayo, gabadhu macnaha maxoolo wax lagu kala bedelanayaa? Ma waysan qof bini aadan ahayn? Ninkii dembiga galay buu difaacayaa, gabadh buu dembi ka gelayaa oo uu leeyahay: "Waar gabadhan shiiqaalay ama gubta ama guursada ee qaata." Waa gartay. Shiiqaalma gabarh baa laga dilay mise nin baa laga dilay? Gabarh baa laga dilay, soo maaha? Gabadhan gabadha lagu bedelayo ma shiiqaal bay noqonaysaa oo dhaladkeedu shiiqaal buu noqonayaa oo dib dambe Saleebaan u sheegan mayso? Gabadhani ma addoon bay noqonaysaa ay shiiqaal leeyihiin? Ileen wax dembiya may gelin, waa qof bilaa dembiye. Ninkii lahaa walaalkeed baanahay baana saa yidhi. Marka dadna way sacbinayaan oo dad badan baa u sacbinayay. Waxaan idin leeyahay marka Soomaalidu waxay difaacdaa qofka qabiil bay ku difaacdaa. Hadda TikTok oo kale waxaad arkaysaa 20,000, 100,000, 200,000 oo qof oo safan oo laba nin, laba nacas, laba wiil oo aan xitaa hadli aqoonin oo aan gar qaadan aqoonin u kala safan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay dad dhakhtaraa ku jiraan, dad brofesoraa ku jiraan, injineera ku jiraan, dad waxgala oo waxgal ah oo waxbartay ay ku jiraan, giftina ay u dirayaan oo ay sii Bullaalinayaan qofkan nacaska ah, dhaandhaanka ah ee jaahilka ah, ay sii buunbuuninayaan, ay magac u yeelayaan. Waad ila garateen soo maha? Marka dhibka waxaa wada Soomaalidu Ilaahay kama cabsato mana xushmayso, laakiin Soomaalidu waxay xushmaysaa qabyaaladda. Wuxuu xushmeeyaa qabiilka. Qofka qabiilkiisa ah hadduu arko isoo madax bini'aadan wada, wuxuu rabaa inuu ku difaaco, inuu qabyaalad ku difaaco. Qofka uu dilayna uu yahay qof aan waraaq like a papers, kan wax dilay ee reerkiisana uu yahay nin laandheera ah ayuu wax ku qiyaasaa. Waad maqlaysay, gabar baa waxay tiri, nin baa guri kusoo xidheen, waxay tiri tuko, ashahaado tuko. Intaa markay samaysay bay waxay tiri ilaahaagii baa nafta kaa qaadaya maanta.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Sababtay u dilaysa maxay tahay? Ashahaaday leedahay.
Inaad
1991kii waxaan xasuustaa, fiiri, 1991kii waxaan xasuustaa ashahaado oo qofka la dilo. Hadda waxaa soo korodhay, soo kordhisay ashahaado tuko, ilaahaagii baa maanta nafta kaa qaadaya.
Laa ilaaha
Wiil yaroo waad arkaysee la jarjaray,
inaa lillahi
Inta iyada inta dhaysa ilaahay kuma soo dhicin miya?
inta la qalay la jarjaray, waad arkayseen.
Iyada dhaysa iyadu ma shahaadato ilaahay ka baqo. Subxaan Allah.
Okay, macnaha ummadda Soomaaliyeed qabyaaladu meesha ay geysay ee qabiilku uu saldhigtay ee qabiilku uu la fadhiistay, diinta Islaamku qofka bini'aadanka ee Soomaaliga ah hadduu ogaado qabyaaladda waxay diintu ka qabto iyo nimanka TikTok iyo Facebook ku jira, nimanka TikTok iyo Facebook ku jira ee kule la soo istaagaya anigu qabiiliistaan ahay.
TikTokaana laga horayaa, TikTokaa laga horayaa qabiilka.
Daahir baa ka mid a, midkaan ogaado yarka yara ogaadeen baa ka mid a, waxaa ka mid a dhowr isaaqaa ka mid a, dhowr habargidiraa ka mid a. Waxay taagan yihiin anigu qabyaaladiistaan ahay, ehlunaar baan ahay uu ku leeyahay.
inaa lillahi.
Dadkuna waa u qoslayaan, waa u sheergaraynayaan, meel dheer bay u gaarsiinayaan. 100,000, 200, 1 milyan qof baa ku xidhan. Maxay kaga xidhan yihiin? Cilmi kagama xidhna, aqoon kagama xidhna, dadnimo kagama xidhna. Waa jaahil Yurub jooga, shaqaysan waayey oo iyaga leh giftigiisoo dira.
War
Wallaahi waa yaab.
Marka adeerow, hal wiil
horta niyow
Qof kasta hadduu naftiisa ka maqan.
baa isku diray, waxba ha dhihin. Halka wiil fiiri, halkaa wiil culimada Soomaaliyeed oo dhan buu ka awood badan yahay because qabiilkiisa taageersan.
waa garta.
Qabiilku hadda laakiinse markaa baahan tahay waxba kuma siinayo. Marka qof fiir masaakiina lasoo dhigo meel, lama dhaho qofkani waa qabiilkayge, maxaa la dhahaye, war xagga ka leexda, annaga noo daaya tuulada iyaduba qofkan masaakiinkaa ka soo hadlayaa. Weligaa sheekada ama maqasheen?
Waa reer hebel la dhihi maayo, Soomaaliyey baana leeyahay. Fiiri,
Dacarow, sheekada wareeji oo hadalka dee noo qaybi.
Soomaaliya haa.
Dacarow, in badan baan ku sugaynaa, adoo raalli ah.
Maya, ku socda. Anigu waan ka dhammaaday, inaan ka dhammaadaan rabay su-aashaadii inaan kaaga jawaabo.
Aftaanow ku soco, aftaanow adaa ku xigay, ku soco saaxiib.
Dhalinyarada kale meesha saaran iyaguna wax way barteen, say u arkaan ha uga jawaabaan, saaad u aragteen uga jawaaba.
Aad iyo aad.
Anigu waan ka dhammaaday, macnaha idinkaan rabaa inaan idiin sii daayo.
Horta aad baad mahadsantahay Dacarow
Shukri soo qabo, Shukri soo qabo lander.
iyo dadka kale meesha saaran dhaaran saaran iyo ragga martida, dadka martida ah.
Shukri platformku uma banaanaanayo, raggaa kala soo qabanayna. Ku socda.
Kalana walaal.
Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo idinkana dee hadalkiina kulley aan ka marnayn. Waa qodob ee horta biliiska Soomaaliyeed waan u mahadnaqayaa ee Muqdisho jooga ee maanta soo qabtay ciyaalkii fidmawalayaasha ahaa ee social media ka waday isku dirka bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqanxumada.
Sax,
Taas waa qodob.
maasha Allah.
Qodobka labaad, waxaan dhaleecaynayaa falalka guracan ee argagixisanimada ah ee lagula kacayo birmigeedyada Soomaaliyeed, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay iyo hadduu carruur yahay iyo hadduu ciroole yahay. Arrinkaas waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed 34 sannadood kadib inay ka waayo arkaan, wax ka bartaan, ku qudro qaataan, ay aayad u ahaato. In kuntum laa taclimuun, laa tacqiluun, in kuntum tacqiluun bay aayaddu ahayd.
In kuntum tacqiluun.
Haddaad caqli leedihiin.
Sax.
Ilaahayna wuxuu in badan inoo sheegay inaad dhulka martaan aayad baa idinku sugan si aad u aragtaan kayfa kaana caaqibatu mujrimiin. Aayado badan bay ku jirta. Marka waxa weeye walaalayaal, dalkeennu wuxuu u baahan yahay kacdoon shacab ayuu u baahan yahay. Waa haddii aynu doonayno inaynu adduunkan ka sii mid ahaano.
Waxani wax la sii eegan karo ma aha. 34 sannadood oo fawdo ah oo shanta qaaradood ee adduunka aynu ku daadsannahay, sidii Yuhuuddii la nacdalay ee 40-ka sannadood tiiha ku jiray ee iska daba wareegayey ee adduunka o dhan lagu fadhiyey. Shanta qaaradood ee adduunka haddaad tagto, everywhere in the world waxaad ku aragtaa qof Soomaaliyeed oo bari hor qof. Maxay taasi ku dhacday? Markii aynu innagu ku xadgudubnay wax kasta oo bini'aadamku xaaraantimeeyey iyo Ilaahay xaaraantimeeyey, waxba aynaan dhaafin, xaraan iyo xalaal aynaan kala garanayn, qaab kasta aynu isugu xadgudubnay oo qof bini'aadan xadgudub ku sameeyo.
Sax. Sax.
Maka iyo Madiine oo la dumiyo waxaa ka weyn qof bini'aadan oo islaam ah oo aad dhiiggiisa xaqdarra ku daadiso.
Allahu akbar. Sax.
Qofkii qof muslina xaqdarra ku dila ama bini'aadan nooc doono ahaadee, wuxuu ka mid yahay ama la mid yahay adigoo bini'aadanka adduunka joogo oo dhan dilay.
Allahu akbar.
Waxaynu 24/7 heegan u nahay hagardaamo, qabyaalad, dil, dhac, boob, xaqiraad, nooc kasta oo jariime ah oo qof bini'aadan sameeya.
Sax.
Ma arkaysid dad ilaahay reebay.
34 sano. Hadda waa of 34 sano ma aha few days, maaha, waa 34 years.
Waa 34 years ama 40 ama almost 1977 dagaalkii Ethiopia Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa yoomana haada waxaynu ku jirnaa fawdo, dhiig daadanaya, dhac, xaqdarra baahsan oo aan loo kala aaba yeelin, irmageydo, duqey, caruur, shiikh, agoon, no matter what nooc doona ahaado. Maxaynu nahay markaa? Ilaahay wuxuu ina dejiyey bogcadda adduunka ugu quruxda badan. Ilaahay wuxuu inoo dooray oo inaga dhigay isku midab, isku af, isku diin, isku dhaqan. Wiilka xuduudda Eritrea ka yimaada ilaa 50 kilomitir meel u jirta caasimadda Kenya, lug hadduu ku maro turjubaan u baahan maayo. Maxay ku dhacday inaynu noqonno akhasu naas fi lcaalam? Why? Maxaa shacbiga Soomaaliyeed waxaan u eeganayaa?
Sax.
Maxaynu dalkeennii u burburinaynaa iyo dadnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii? Maxaynu xumaha iyo fawdada iyo qabaa'ilka iyo tribalismka oo Ilaahay uu nacdalay, wax kasta uu xaaraantimeeyey, aynu inagu haddana muslim sheeganna u banaysanayna.
Sax. Waa reer hebel iyo kibir. Adoo reer hebela kibir cudur waa sax.
Why? Maxay ku dhacday? Maxaynu ubadkeennii yaryaraa ee dagaaladii sokeeye dhashay 24-ka saac qabiilka loogu ababinaya?
Dadka kala saaran soo qabo balniyo meesha naga soo buuxi.
Maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen?
Ma arko dadku inay soo codsadaan baa loo baahan yahay. Ku soco.
Ma isweydiiseen maxaynu u buunbuuninaynaa kuwa social media ku caadaystay ku xadgudubka ummadda Soomaaliyeed ee birmageydada ah, ee muslimiinta wada ah, ee isku isirka ah, ee meel aan ku kala tegayn? Kuwa hurinaya maxaynu u daba ordaynaa? Ma isweydiin? Waxa weeye maamul goboleed kastoo Soomaaliya ka jira, dowladda federaalka ah, cid kasta oo xukun haysa, in dadka noocaasa la ugaarsado hadday western country joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan. Dowladdu waxay awood u leedahay dadka isi soo dhiibay ee qaxoontiga ku jooga waddamada reer Yurub inay tallaabo ka qaado, dowladaha ay la joogaana ka dacweyso. Xaq bay dowladdu leedahay in faylashiisii laga hortago, la baadho, xitaa even wuxuu isku dhiibay waa lasoo helaya qofkaas. Beentuu sheegay, wixii dowladda sharcigaa uu kaga qaatay, haddii uu joojin waayo dadka dalkii hooyo jooga ee uu fudada ku dhex wado, ee masaakiinta ah, ee waxba aan galabsan, ee xeryaha Kenya ku jira, ee 24/7 waxa doona lagu samaynaya. 60,000 oo qof baa oo Soomaaliyeed baa ku nool dalka Uganda jooga, qaxoontinimo jooga. 60,000-kaa waxay sugayaan adduunku inuu qaato. Ummadeennii oo dhan baa tahriiba.
24-ka saacna dalkiinni dad ajaanibaa soo gelaya, kusoo qulqulaya, dadkii lahaana waa ka cararaya. Maxay ku dhacday?
Aad weyn. Sax.
Ma isweydiin waxaas oo dhan? Waxaan tacsi u dirayaa ninkii xanuunsanayey ee sida fooxsha xun loo dilay, ehelkiisii iyo wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa ee dhowr iyo toban jirka ahaa ee sida bili'aadninimada ka baxsan loola dhaqmay,
Sax.
isagoon wax allaale wuxuu galabsaday inay jiro. Waxaan ugu baaqayaa maamulada ay dadkii jariimadaa geystay ay dhulkooda joogaan inay soo qabtaan faldambiyeedkii fawaaxishka ahaa kuwii ku kacay, sharcigan hor keenaan, la tigsadaan. Ayaan ugu baaqayaa. Kelmaddan ah wiil yar baa media ka hadlay oo qabaa'ilo dad baa isku kacay oo laysku diray. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha iska saaraan safiihnimada iyo nacasnimada, oo adduunku waxa uu ku dhaqmayo gaaladii aan Ilaahay aqoon baa ku dhaqmay waxaynu ku dhaqmayno. Afrikaanka qaaqaawan ee nakedka ah ee aan dhar xidhnayn ee cawradooda qarsan waxay ka xishadaan baynu ku kacayna.